Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeyn ku saabsan social mediaha, taasoo baryahan ugu dambeeyey dood iyo dhibaato badan ay ka taagneed, qaarkood xabsiga loo taxaabay dad badan oo ka mid a oo isticmaali jiray aaladaas. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkeen Mr Roble oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn, ka mid ah aasaasayaashii aasaasay TV-ga STN amase ahaa aasaasihii STN, wax badanna kusoo jiray warbaahinta. Soo dhowow, Roble.
Ku dhowa.
Roble, ka waran maadaama aad tahay nin khabiir ku ah dhinaca aaladaha layska arko, ka mid ahaa ama shakhsiyaadka la dhihi karo warbaahin madax bannaan oo ku saabsan TV oo dalka laga sameeyo gudihiisa, shakhsiyaadka ugu horreeya aad ka mid ahayd, ka waran dhibaatada taagan ee haatan ah ee aaladaha loo yaqaano baraha bulshada, mushkiladda kasoo korortay ah dhibaatooyinka anshax darrada ah, diiniyan ama dhaqan ama ha noqoto, maxaan ku ihahdaa, aflagaada aanan lagala xishoonayn mas-uuliyad qof kastoo haya? Bal ka waran, sidee u aragtaa tallaabooyinka ay dowladda qaad, sidee u aragtaa, sidee wax looga qaban karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi iyo idaacadda ma telefishinka Kalsan. Waxaan filayaa maarata muddo dheer ka hor ay ugu dambeysay oo idaacaddan aan ka hadlo. Aada ugu mahadsan tihiin. Runtii dhibaatooyinka baraha bulshada ay ku hayaan mujtamac walba oo caalamka kamid a, gaar ahaan Soomaaliya, dhinaca amniga iyo dhinaca anshaxa iyo dhinaca maarata akhlaaqaadka, wax aada iyo aad u weyn waaye oo hadda muddooyinkii dambe soo tarayay. Sababta keenaysan waxay tahay iyadoo aan la dhegeysan ama aysan dadka maaragtay warbaahinta jooga aysan ku baraarugin badankood in ay soo socdaan khataro fara badan oo keeni kara amni darro waddanka ka dhaca. Waxay keentay in maanta la marayo marxalad aada iyo aad halis u ah. Waxaan aaminsanahay halisyo ka badan inay soo socdaan mustaqbalka. Tallaabooyinkii ugu dambeeyay dowladdu qaaday waxay ahayd wax lagu diirsaday, laakiin waxaan jecelnahay inay noqdaan wax nidaam leh oo joogto ah oo maalin aanan ahayn kusoo bood maanta keliya wax ka qaba aysan ahayn, ay tahay nidaam degsan oo loogu talagalay in lagu nidaamiyo, lagu habeeyo, looga warqabo, lagula socdo waxaan la yidhaahdo social media ama Soomaaliga lagu yihahdo baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa kusoo biiray dad badan oo wax magarata ah, dad waalan, dad ciil qaba, dad dhibaato gaar ah qabo ayaa kusoo biiray. Nin walba wuxuu soo gatay camera, qol yarna uu isku soo xiray, wuxuu doono ayuu sheegay. Martiina taasna waxay dhalinaysaa in ay abuuranto qalalaase, in ay abuuranto degenaan la-aan, inay abuuranto anshax darro, inay abuurmaan waxyaabo fara badan. Marka dowladdu tallaabada ay qaaday oo ah inay arrintan hadda usoo jeesatay, wax lala yaab waxaa ah in qof dhan uu camera qaato, uu iska asagaa markhaatiga furanayo, iska duubo, uu aflagaadeeyo qof aanu arag maqal, si uu u helo maxaa la yidhahda waxa loogu tilmaamo dadka maaragtay followers ama dadka taabacsan qofkaas oo daawada. Tiina waxay keentay in maaragtay fadeexadihii iyo xushmad daradii, akhlaaq xumada waxay keentay inay maanta aan taagannahay meeshii hadda ugu sarreysay. Waxaanse kasii digayaa inay tan mid ka daran ay dhici karto, dhicina doonto haddaanan tallaabo cadcad laga qaadin oo la iska qaban.
Tan ka Daran maxay noqon kartaa, Roble?
Tan ka daran waxay noqon doontaa in waxba laga qaban waayo, inuu qof walba cameradiisa qaato oo qofka kala caayo, qoryo la isku soo qaato, la dagaalamo, dad isdilaan, maaragtay dhibaatooyin ay abuureen darteed.
Wax waa mahadsantahay. Laakiin waxaan maleynayaa waxqabadka waa bal haddii dowladda ay u jeesato dhinacaas.
Waa ku ammaanaynaa taas, waa ku ammaanaynaa.
Waxaa su-aal ka taaganta, laakiin sharci ma looga samayn karaa waxaan lagu xadeeyay? Sababtoo ah waxa waaye qof hadlay oo lasoo xiro la ganaaxa, wixii inay ku istaagana suuragala ma imaan karaa nidaam dowli ama hab heer caalamiya? For example, hadda baraha bulshada waxaa shirkado waaweyn oo caalami ah iska leh oo gudbiya, hadday noqon lahayd Facebook, hadday noqon lahayd TikTok, hadday noqon lahayd maxaan ku ihahdaa aaladda YouTube-ka.
YouTube-ka.
Saddexdaba yani si heer caalamiya adduunka ma jira wax uga qorshaysan? Annaga dal ahaan sideen qorshe ugu sameyn karnaa dadkaas xadgudubyada ka dhex sameynaya meeshaas?
Horta waxaa la yidhaahdaa haddii arrina dhacdo, haddii xaajo murugto, dad miir leh loo wacdaa oo fahansan Laakiin haddii aan la fahminba oo ama dowladdii ama mas-uuliyiintii ama cid dadka amniga aysan fahminba, lana hadlin, lana raadsan dadkii aqoonta u lahaa, waxaan wax ka qaban karin aan la raadin oon la weydiinin, hadda waxaa moodaa inay noqon karto wax un hawl un maaragtay la arko fadeexadeedii, midkaan qabo xir, kan sameey, kan hala xiro, kan hala dhaafo. Laakiin xaqiiq waxaa ah in dhowr siyaabood wax looga qaban karo.
Example markaa
Waxaa looga qaban karaa kow, dowladdu inay sharci soo saarto oo ah in la sameeyo maxkamad social media. Waa aaday u fududahay in la sameeyo maaragtay maxkamadaas ay qaado qof allaali qofkii lagu helo dembi yar oo social media ama baraha bulshada lagu helo, in la keeno, lagu qaado dembiga. Dembigaas marka lagu qaada uu noqon karo ganaax lacageed aada u culus, in lagu xukumo maxaa la yihahdaa hawl dadweyne in lagu xukumo qofkaas oo shaqada dadweynaha loo qabanayay qasab looga dhigo inuu 6 bilood qabto ama 3 bilood qabto. In qol lagugu xiro macno ma sameynayso. In maxaa la yihahdaa dowladdu sameyso maaragtay aanay ciidan inay baxaan gurigiisa qofka ugu tagaan, ay soo jujuubaan, lasoo katiin, layska dhaafo, la sameeyo. Qofkaani waa muwaadin la yaqaano, in loo geeyo warqad la yidhaahdo waa inaad berri iska soo xaadirisaa maxkamaddaa lagaa rabaa berri. Qofkiina dacwadii lagu qaadaa, dacwadaasna ay noqotaa dacwad si cadaalad iyo xaq u dhacdo oo qofkaasi lagu qanciyo inuu ganaax bixiyo ama lagu xukumo shaqo hawl dadweyne, inuu dadweynaha waxdan ah u qabto.
Si kale.
Ama haddii qofkaas uu sii xadgudbo oo laba jeer, saddex jeer oo xadgudubkii sameeyo, in ciqaab kasii xoog badan la saaro. Inaan ciqaabta horta hore kowga hore aana la badin ee ciqaabta koowaad laga dhigo, qofkaana la baraarujiyo. Dadka asaga ku xiran ee hadhow cabaadaya dhihi doona qofkan maxaa loo xiray, maxaasaan loo sameeyey, in dadkaas la wargeliyo, aabaheed, hooyadeed, walaalaheed, qaraabadeeda, dadka dariska ah, kulli la wargeliyo. Qofkaani dembigaanu ku jiraa, ogaada ciqaabtaanu mudan doona. Tusaalaan kuusoo qaadanaa, wadamada Scandinavianka waxaa ka dhacday in kutubka qur-aanka la gubay Sweden, Denmark sidoo kale buuq iyo khayla socotay. Waddanka Denmark baarlamaankiisa wuu fadhiistay, wuxuu soo saaray sharci dhahayo qofkii isku guba kutub qur-aan ama kutubtan oo kala duwan kale, kutub qur-aanka ugu horeeyo, qofkii guba 2 sano oo xarig uu leeyahay. Waa cadda, qofna maaragtay kama tegi karo, kama been abuuri karo, beenna kama sheegi karo. Taas waxay keenaysaa marka in qofka markuu dembiga inuu ku dhaca rabo uu hore ka og yahay waxa ku dhici doono iyo ciqaabta ula kulmto. Arrinta kale looga hortegi karo waxaa ka mid a in farsamo ahaanna looga hortago, cilmi ahaan, oo ah waxaani waxay maraan qadadkan internetka, meel bay maraan. Aniga waxaan la yaabanahay oo cajiib ila ah waddan dhan oo internet uu jiro oysan jirin feri. Waxyaabaha doorka ciyaarayo qalalaasaha waxaa ka mid a nidaamka shirkadaha leh internetka Soomaaliya ma laha waxa la yidhaahdo meel dhexe oo ay xogta ku kala wareegsadaan. Mathalan, ka soo qaad haddii aad haysatay shirkaddan A oo aad rabto shirkadda B inaad qabaar ka heshid, ma aha inaad waddanka dibaddiisa aadid. Ko labo, shirkadaha waaweyn ee bixiya sida Facebook, YouTube, Google iyo wixii lamid ah waxay samaysan karaan markaas waddanka gudihiisa waxay dhigan lahaayeen servero waddanka toos ugu xiran yahay. Wixii waddankaas quseeya serveradaasi ku jiraan. Dowladduna waxay xaq u yeelanaysaa ama waddankaas wuxuu xaq u yeelanayaa in uu daatadaas qofkaas soo geliyey uu ka saari karo. Laba dhowr nooca looga saaraa. Mid waxaa looga saaraa ogaan la-aan, midna waxaa looga saaraa qasab, oo dowladdu qasab ayay saaraysaa in laga saaro hebel hebel inaanu video dambe ama YouTube uu leeyahay usan soo gelin. Kasoo qaad qofkaas dibadduu joogaa, inaan laga daawan waddanka gudihiisa. Taasna waxay abuuri lahayd in qof walba uu gadaal isu dhigo. Dhalinyarada inay YouTube, Facebook, TikTok ka shaqaystaan cid u diidan male, laakiin ha maraan waddada saxda ah. Dowladduna waxay xaq u leedahay in ay dadkaasi qabato, ay ka ilaaliso inay dembi ku dhacaan. Waa tuuganimada, tuugnimada hadda Soomaaliya haddii qofku waxado soo sharci kama yaallo oo xarig ah. Haddii qofku wax dhaco, kana waa inuu ka yaallaa.
Laakiin sharcigaas yaa sameynaya? Ma wasaaradda boosta, wasaaradda boosta isgaarsiinta miyaa laga rabaa? Hay-adda isgaarsiinta miyaa laga rabaa?
Shirkadaha oo isgaarsiinta miyaa laga rabaa? Dowladdu wasaaraday leedahay. Dowladdu ma wasaaraddaas u isticmaalaysaa, mise wasaaradda waxaa laga rabaa ayada inay la timaado hal abuur lagula xiriirayo kuwa dibadda? Yani qaabkee?
Horta marka ugu horeysa intaanan ba waxba la La mamnuucin.
Inshallah. Su-aashaas waa ku laabanayna.
Haya.
Waa ku laabanayna. Waa jirtaa. Yaa iskale dowladdas, yaa u qaabilsan hawshaan? Soo wasaaradda boosta ma dhisan?
Ah, waxaa qaabilsan inta wasaarad qaabilsan aan ku sheegay. Waxaa kow ugu horeeya wasaaradda maaragtay wasaaradda maxaa la yidhahdaa, maya, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda isgaarsiinta, wasaaradda maxaa la yidhahdaa hay-adda ii sheeg isgaarsiinta qaranka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda la yidhaahdo ayadana maaragtay ii sheeg awqaafta, diinta iyo awqaafta. Intaasaa qaabilsan iyo ciidanka booliiska, nabad sugidda, waxaas noo soo galaya.
Way taa waa fahmi karnaa.
Macnaha waxaan ka wadaa
yaa sameynaya sharciga? Ma waxaa sameynaysa wasaaradda boosta isgaarsiinta? Ilaan ayada isgaarsiin waxay aaladda la isticmaala waa aalad oo isgaarsiin.
Isgaarsiin, ha.
Isgaarsiinta soo madoorkaas ayada maale mise hay-adda isgaarsiinta iskale? Madax banaan.
Waxaa iska Maya, waxaa iskale oo arrintan inay kasoo shaqeeyaan la rabaan guddiga isgaarsiinta u qaabilsan baarlamaanka, ayaga oo la tashanaya intaas hadda aan kuu sheegay ayay la fadhiisanayaan. Ila waxay u baahan yihiin cilmi iyo macluumaad u baahan yihiin. Macluumaadka markay helaan ayaa waxaa laga fadhiisanayaa ciqaabaadka wixii ka imaan karo, sida loo mamnuucayo, qof walba waajibaadka saaran, waxa laga rabo o dhan. Laakiin haddii aan ba la iswaraysan oo ay tahay ku yaac, soo aruuri, xir, haddaad istirahdid, adigana waxaa kugu badanayo dhaleecaynta, buuqa. Hay-ado waxaa iska jira fawda oo adduunka ka jira la yaqaano oo la dhaho xuquuqul insaan iyo la baxay magacaas la baxay, waxaasoo dhan aa kusoo dabagelaya iyo maaragtay ra'yiga maaragtay
Fikirka madax banaan.
Fikirka madax banaan. Wax madax banaan adduunyada ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay sharciga, wuxuu sheegaya intaas kama bixi kartid, haddaa ka baxdid adaa xadgudbay. Marka arrinkaas waxay abuureysaa, marka haddii intaas ay wada tashtaan, guddiga baarlamaankana uu ka mid noqdo, waxaa lasoo saarayaa qodobo inuu qofku waa fududahay, qodobo fudud, qodobadii baarlamaanka la geynaya, waa la ansixinaya. Hadda kadib qofkii ku dhaqaaqa dembigaas inuu ciqaabtaas mudanayo.
Laakiin ma la dhihi karo taas marka laga gudbo aqoon la-aanta dhalinyarada oo ah yani waqtiga hadda Soomaaliya xaaladda lagu jiro in aqoon yarida ay sabab u tahay iyo daciifnimada dowladda oo iskaashada, so lama oran karo?
Waxaan dhihi karaa maya. Waxaan dhihi karaa waxaa la yidhi xumaanta iyo samaanta dadku way kala garanayaan. Wiilka ama gabadha social media timid ee rabta inay maaragtay ku hesho daawasho badan ku hesho si ay lacag uga samayso, horta laba arrimoodba way og tahay: in Ilaahay og yahay na way og tahay, in waxaana ay qalad yihiinna nafsiyan way og tahay. Laakiin kibir iyo shaydaan iyo maxaa laga qaadayaa ayaa weli jirto. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato dhalinyarada hadda jooga dibadaha jooga ee aan Soomaaliya jooga, waxay u haystaan inaan cidna wax ka qaadi karin. Arrinkaas waxaan qabaa inaad tahay arrin meesha ku jirto oo ah inuu horta kan Soomaaliya joogo waddankiiuba joogaa, waa la helayaa kaas. Meeshu meel uu geli karo male, waa fududahay. Boliisaa loo dirayaa caawa, dad u qaabilsan dowladda ayaa jiri doona, daawado keliya waxa lasoo saaro. Waxay arkaan inuu xun yahay way record garaynayaan si qofkan loogu soo ogo dacwadda, waayo waa dambiile galkiisii dacwadda wato lagu qaadi lahaa waayo. Asagaa keenayo, asaga waa ku keenaya, adiga waa un xukun un keliya. Marka kuwaas waa meel.
Kuwa dibadaha.
Kuwa dibadaha sida wax looga qaadi karo, kuwa dibadaha ku nool waxaa wax looga qaadi karaa wax allaale waxay soo daa. Horta waxaa aada cajiib u ah oon adduunyada dhinac kastaba aan la isku cafinin waxaa ka mid ah in qof uu duubo video uu yihahdo reer hebel ayaan laynaynaa, ama reer hebel ayaan dilaynaa, ama qof hebel ayaan dilaynaa, ama waxyaabo la mid a, ama bulsho kicinteed bulsho, waxaanu ku noolahay waddanka Jarmalka, ama waxaan ku noolahay waddanka Holland, ama waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska. Yaa loo sheegaa sheekadaas? Dowladda Soomaaliya waa inay shaqadeeda qabsataa.
Sidee u qabsaneen?
Waxay ku qabsanaysaa marka ugu horeyso qofkaas isagoo dibadda jiro kiisaskii ou galay xeer ilaalinta dembi ha kusoo ogto, maxkamaddu ayagoo maqan ha xukunto. Markii maxkamadda isagoo maqan la xukumo qofkan ee keliya lala wadaago waddanka uu ka yimid, lala wadaago iyo lala wadaago Facebooka iyo YouTube-ka iyo lala wadaago ilaa wixii mogtahay document waa inay noqdaan qoraal saxa waa inuu jiraa. Ani waxaan kugu eedeeyey arrintan inaad samaysay.
Arrintii af Ingiriis loo bedelaya, waa la macnaynaya, waxaa loo diraya social media qolooyinka iska isla markiia la block garayna qofkaas meesha uu joogaba. Okay, waddanka uu jooga marka tusaale ka soo qaado, Jarmalka uu joogaa. Jarmalku waa meel aad u fudud in dacwad lagaa geeyo, aaday u fududahay. Safaaradda maxay sameynaya waddanka joogto, Jarmalka joogto maxay sameysaa? Waa inay ka warqabtaa, waa inay dowladda Jarmalka la xiriiri kartaa, dhihi kartaa kiiskaana qofkan ku hena waana xukunay. Okay, ninkan basaboort Jarmal oo wataa, German oo ka yimid, wuu soo duulay, wuxuu yimid Soomaaliya, waa la qabta, waa la xiray. Dowladda Jarmalka inay markaas kabacdi qararaclaysa lama rabo. Waa in kiiskiisa qofkaan la hayaa. Adiga ma ogtahay in lagu xiro ama dhibaato lagu geysto? Hadda waxba dhibaataa ma tarayso. Wuxuu dembiga hadduu meel kuu yaallo oo lagu xukumo oo lagugu xukumo inaad tahay nin rabshad abuura, dhib abuura, maaragtay, handadaad dil sameeyey inaad tahay, waddanka uu ku nool yahay qofkaas kuma noolaanayo. Sweden ha noqoto, Norway ha noqoto, Germany ha noqoto, Holland ha noqoto, Maraykan ha noqoto, qofkaas wuxuu gelayaa meel halis uu gelaya. Qofku inuu wax wanaagsan sameeyo oo wax wanaagsan noo soo saaro, cid dood ka qabta male. Laakiin waxaan joogaa Jarmalan joogaa, waxaan isku kicinaya laba qoys oo degan Buulo Burte ama Beledweyne degan ama Xamar degan ama Jawhar degan ama meel degan ayaan isku kicinaya, waana noolaanaya. Taas waxa meel ka shaqaynaysa male. Shaqadaas waxaa iskale dowladda, wadada loo maraayana ha iska kaashadaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradahan maaragtay ku shaqada leh inay iska kaashadaan.
Booliiska Soomaaliya wuxuu leeyahay qayb ka tirsan Interpolka caalamiga. Shaqada soo ayada ma laha?
Waa kaas, waa iska caddaaba in qofkan xukunka lagu xukumay inuu yahay waddankaas qalalaas abuure. Hadday ugu yaraato, dowladdaasi waxay qaadaysaa tallaabo ah inaanu qofkaas mar dambe social media wax Soomaaliya ku saabsan inuu soo gelin. Ninkan Soomaaliya uu iska dhiibay oo yiri Soomaaliya ka soo cararay, dadkii uu ka soo cararay ayuu qoray dab leh la dhex taagan yahay. Marka dowlad aqbalaysa male. Midda kale, ma shaqeeyaan badankood. Dowladaha ay joogaan lacago waxay iska qaataan oo dowladdu ay bixiso. Waxyaabo badanaa jiro. Qofkani jooga mooda inuu keligiis meel joogo, tusaale ahaan wax aanu shaqo ku lahayn qofku ayuu faragashanaya. Tusaale ahaan dad waxaa jira ka faragashto sirta dowladda ama ciidanka dowladda. Maxaa ka galay? Waddan kaluu joogaa. Si saxaafadeed oo cilmiyeysan haddii dood ay timaado, qofku waa ka hadli karaa, wuu dhihi karaa saasaa wanaagsan, saasaa. Laakiin inuu camera xun soo qaato oo $100 joogto, uu qol isku xiro oo sirtii dowladda mid xun oo asagana aanan garanayn sirta dowladda oo Soomaaliya joogto. Cidda kale wax in laga qabto u baahan waxay tahay dadka qaada sawirada ee baraha bulshada geliya, ee ciidanka ka tirsan, ee shacabka ka tirsan, ee u gudbiya qolooyinkaas xagga jooga, dowladdu inay tallaabo ka qaadaa.
Dad badana waxay qabaan haddii qofka filim sawirka qaadaya, yani principleska ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah warbaahin madax banaan ama qof social media madax banaani, wax la madax banaan. Marka madax banaanida qofku leeyahay iyo xuquuqda qofka iyo tan hadda aa leedahay hala qabto, soo iskama hor imaanaya?
Aniga hala qabto qof shaqaysanayo oo mara wadadii saxaafadda loo baahnaa maba jirtaba. Kan saxaafiga ah naftirkiisa waxaa waajib ku ah waxyaabo waxaa jiro bulshada aan loo soo bandhigin oo qofka saxafiga ah inuu ogaado ay u baahan tahay. Adigu mogtaa qof muslim aad tahay, damiiraad leedahay, ceeb kasto ay bulshada leedahay ma waxaa la soo taagnaanay meesha si aa wax u heshid.
Macnaha waxaa ka wadaa miya ujeedada dhan wax keelis miya? Marka maxaa wax loo sameyn lahaa?
Qofkan wuxuu sameynayaa Inuu wax ka helo.
Macaanima, wax keelista. Ko.
Caanka maxaa ka dambeeya? Inuu wax helo, kulli irsaaqadii waay soo.
Soo ma habboona marka irsaaqada meesha ka imaanayso iyo hay'adda ku shaqada leh qaab ayada lafteeda lagula xiriiri karo in la helo, soo kuma habboona inta qofkan miskiinka keliis la iska ceyrsan lahaa?
May.
Qofka waxaa laga yaabaa aqoon la'aan inay u geyso, waxaa laga yaabaa inuusan haysan shaqo.
Hala siiyo tababaraad leedahay.
Bay shaqa qofaa shaqaysa miskiin maxaa la sameynaya?
Ha, shaqa ma haysatid, tuugaa noqonaa. Marka si maxay xaalku noqonaa? Ii sheeg.
Dad Raalli ahow.
qofka hadduu yidhaha shaqa ma haysto, sidaa darteed tuugaa noqonaa, ma shaqaynayso.
Roble. Raalo raalo, dad badan oo dhalinyara oo waxaan arkay Hadda ka hor maya TikTok oo mar la yiri waa la xiraya.
Ku shaqaystaa jira.
Waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo dhahaysa risqiina loo istaagaya, Nolosheena cariiri la gelinaya.
Si fiican.
Dowladda waxaan ka codsanayna inaysan TikTok joojinin oo wasiirka hore boostada amar uu soo bixiyay hadda ka hor jiray. Waxaana moodaa in laga laabto oo dadka loo fasaxay. Macnihi dadkaas dhalinyaro cabanaya marka laabuddan Dhaqaalaha kasoo geli jira sida ay sheegaan, maxaa lagu maareynaya qofka miskiinka dhaqaalaha heli jira?
Waxaa lagu maareynaa qofku ma raaciyo wadadii saxda ahayd. Talent maya. Fiiri, markaad rabtid inaad ummad wax u sheegtid, laba mid noqo: qof leh aqoon oo dadka wax ugu gudbiyo, ha noqoto caafimaad, waxbarasho, xataa dadka inaad ka qosolsiin kartid. Laakiin maaragtay, fawaaxish ayaan la imaanaa, waxaan ka raadinaa TikTok, lacag ka raadina, waxaa waaye wax laga yaxyaxa waaye. Maaragtay, in dad camerad horteedii nin naag isku qaqabanayaan ama dhibaato sameynayaan ama wax abuurayaan, taasi lama dhaho qofkan waxaa laga hor istaagay risaaqadii. Kaasi wuxuu mudan yahay in bulshada laga qabto. Midda kale, dad badanoo waxaa jira.
Raalli aho, dad badan ayaa waxay ku doodaan marka aad la sheekeysatay, shaqa la-aanaan haysa, dowladda kaalinteeda soo kama maqno shaqa la-aanta xaggeeda. Markay dhan hadday shaqa haystaan, suuragal maa inay ku mashquulaan waxaas. Marka soo lama oran karo kaalinaa ka banaan meeshaas?
Waa runtaa, oo waxaa dhici karta bulshadii haddaysan shaqeyn in badan ay xumaan iyo aysan kala garan waayaan bulshada. Waa jirtaa taas. Dowladda u taallaa qaabkii dhalinyarada loo shaqaale abuuris.
Soo lama dhigi karo Dowladda lafteeda, yani maadaama shaqa la-aan laga cabanayo, eedda ayada lafteeda ku laabanaya oo inay shaqo u abuurto dadkan, waajibaadka dowladda saaran soo ka mid ma?
Fiiri, inta hadda ka hadasho social media, waxaan ku tiri karaa boqolan ku tiri karaa oo si xalaala oo nadiifa lacagna ku hela, magacna ku leh, meel walbana socda, lana yaqaano. Kuwaasi noloshoodii wataan, wax cusub ay bulshada soo bandhigaan, dadkay baraarujiyaan, dadkay wax u sheegaan. Laakiin ninaan waxba garanayn oon inuu maaragtay fawaaxish la hor yimaado camerada keliya yaqaan iyo naag soo baxday oo ku hor maaragtay waxyaaba aan loo baahnayn camerada horteeda ku samaynaysa, taas lama yiraahdo shaqadoon. Kaasi haddii shaqo kasta la siiyo, wax kastoo la sheego, xumaanta waana horta iska dhaafaa. Qofkan xumaanta u wado inay tahay Ilaahayna inuu ku cadaabayo, adduunkana foolxumo inuu la taagan yahay. Laakiin dadka leh kartida, heybada Ilaahay siiye, aqoonta ee social media ku jira ama baraha bulshada ku jira, waxaan ku tiri karaa boqolaal. Dadaa waxay isku raadiyaan dad kala lumay, dadaa waxay soo saaraan waxyaabaha qashinkaa maga waddanka ka jiro ay soo bandhigaan, dhaa war waxaan iska dhaafno. Waxaan ogahay marka, waxaan ogahay kaas inuu ka sumcad badan yahay, ka fiirsasho badan yahay. Marka kan xumaanta samaynayo waa dadka daawadana waxaan uga digayaa oo usii sheegayaa: qof xumaan faafinaya haddaa aragtaan, ha sii daawanine, meesha barta aad joogtid ku maaragtay ku haki.
Laakiin dad badanoo oo social media ku jiro, dhalinyaro u badanoo ku doodaya jira, haddaan waxyaabaha qaar ka hadlo, waxyaabaha aan rabno sida maaragtay in xubin lala ka noqdo ama viewska la sheego, ma helayno. Laakiin marka aan balaayo ka shaqeyno, shacbiga laftiisu kaalin inay kuleeyihin suuragal soo waayo? Shacbiga ayaa waxay leeyihin, waxayba jecel yihiin inay fiirsadaan wax khayrka aan ahayn iyo shidada. Ka war arrintaas.
Okay, yaa udhexeeya marka shacabkii rabay kheyr darrada inay fiirsadaan iyo kii kheyr darrada soo gudbinaya? Horta ogow, foolxumada iyo fawaaxishka meel walba waa ka jiraan. Hadda tusaale ahaan Yurub, wadamada Yurub, qaawnida iyo waxaas meelaha qaarna waa la ogol yahay, meelaha qaarna lama ogolo. Wadda laami ah haddii qof isu qaawiyo, booliisku waa imaanaa, qofkaas waa la xiraya, lianna wuxuu ku ciyaaray maaragtay mujtamacii noloshoodii iyo qaabkay u dhaqmaayeen iyo qaabkay u noolaayeen ayuu ku ciyaaray. Wuxuu abuurayaa qalalaaso, wuxuu abuurayaa shil, wuxuu abuuraya dhibaato abuuraya. Sababtoo nin baabuur uta wuxuu arkaa qof qaawan, bani aadam waay, saanuu fiirinaa, intuu fiirina baabuurka shilow la geli karaa. Wuxuu abuuray amni daro, maarata shilalo abuuraya, dhibaato abuuraya, meesha iyo dhan waxay noqonaya buuq. Aadanana waxaa la ogaaday foolxumaduba ka helaabo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed qof walba way soo karaysaa. Horta ogow, ama la dhuuma ama hala dhuumanin, wax allaali waxaad maanta fiirsatay maalina maalina lagu horkeeni doonaa. Hal hal maalin haddaa fiirsatay, maalin waxaa jirto aan inkiraad lahayn oon buuq lahayn. Maalintaas qof walba waxaa ku hadli lahayd hadda meel dhigo.
Rabla.
Waxay iga tahay qofkii social media inuu ka shaqaysta rabo oo u baahan ra'yi iyo talo iyo caqli u baahan, dad la taliya waa in la helaa, wax u sheego, yidhahdo war waxaas ma fiicna, waxaas samee.
Dhalinyarada keliya inaan eedin. Waxaa jira dad waaweyn oo soo istaagay baraha bulshada oo haddii dagaal ay noqoto dagaalka horinayo.
Hadday noqoto aflagaado qabiil lagu aflagaadiyo dad waaweyn oo jid ku jira, maxaa laga yeelaya kuwaas dhalinyaro keliya?
Sharciga ayaga
Dhalinyarada waxaa laga yaabaa waayo aragnimo darri, aqoon darri iyo waxyaaba fara badan iskaashiin oo kale iyo shaqa la'aan. Odayga weyn ee dhex taagan.
Horta laba qolo in wax laga qabto u baahantay.
Waa kow.
Ayagana laba qolo kale. Dhalinyaradan meel ii dhig, kuwa fawaaxishka wada dowladdu waa inay wax ka qabataa. Qof walbuu garanaya wixii fooxulma ah iyo waxaan ahayn. Wixii wanaagsan cid kugu diidi karta, ku dhigi karta male. Wixii xunna waa lagaa qabanaya. Marka yaan la iska qabanin, cid laga yeelayo male. Waa wax walbo xumaana in la qabto waayo. Laba qolaa jirto, qolooyin kalaa jiro oo ayaguna maaragtay dhibaato ku ahay ummadda oo aad halis u ah.
Yaa ka mid a?
Oo halis u ah oday dhaqameedyada iyo qabaa'ilka, siyaasiyiinta. Waa fahan sooma in meel ama dad aan siyaasi ahaynba inuu meel soo istaago bulsho kicin bilaabayo. Dadkaas inay dowladdu waa kasii khatarsan yihiin, waana kuwaas kuwa ay faallada iyo commentiga iyo soo qaataan, ay soo saaraan, ay lacag ku raadiyaan ayagan.
In layska qabtiyo in sharci loo sameeyo.
In la iska qabto. Ha.
Horta in sharci loo sameeyo miyaa ka horeysa mise in la qabtaa horeysa?
Sharciga oo aniga hadda sharci yaqaan maahay oo qof sharci ku takhasus maahay.
Macnihi sharci yaqaanka male.
Laakiin waxaan ogahay keliya dastuurka Soomaaliya ee xeerka ciqaabta inuu ku jiro qodob dhahayo qofkii nolosha mujtamaca fawdo ku abuura ama kicin dadweyne sameeya ama dad isku dira ama wax sameeya in sharciga uu leeyahay qodob qabanayo, qodobkaas ha lagu qaado.
Taladaada ugu dambeysa adoo kasoo koobaya dhinacyo badan, dhinaca dowladda, dadka dhalinyarada ah, oday dhaqameedka ah ka hadashay, taladaadoo kooban.
Taladeeda kooban waxaa waye, marka ugu horeysa dhalinyarada, wiilasheena ah iyo gabdhaheennaba waxaan kula talinayaa inay wax bartaan. Horta hore waxaad qofka raba inuu ummad wax u sheego waa inuu la yimaadaa aqoon noocay doontaba ha noqoto, wax soo baro, wax xirfad soo yeelo, imaaw. Marka bulshada horteeda waa kusoo dhaweynayna ila waa loo baahan yahay dad dadka wax u sheega, dad dadka wacyigeliya waa loo baahan yahay. Taas waa meel. Waxaan uga digayaa inay un camera inay qaataan lacag un raadin darteed ay wax xun Ilaahayna raalli ka ahayn, asaga qof ahaana berri ka maalin markuu carruur dhalo ku noqonayso, maxaa la yidhaahdaa, ceeb ku noqonayso, inuusan samayn uu iska dhaafo. Dadka waalidiintoodana waxaan kula talinayaa in caruurtooda iyo dadkooda ay maaragtay u sheegaan waxa xun iyo wax fiican ay u kala sheegaan. Waxaa kuusoo hartay in qofkii raba inuu saxafi noqdo, saxafi ma aha maaragtay shaqo oo shaqo cumaal maaha, shaqo waxa waaye u baahan xil weyn ah qofka fuulayo. Waayo waxaa la mid tahay, tusaale haddaan soo qaato, waxaa la mid tahay reer baadiye degan, meel ooleya degan, sahan ay dirsadeen oo kalaa tahay. Qofkaasi sahanka loo dirsaday hadduu beenlow noqdo ka war, oo ciddu ay dirsato ti roob iyo biyo noo soo raadi. Marka qofka saxafiga ummaddeena wuxuu u yahay kii biyaha raadinaya, ummadda u raadinaya meel ummaddan degto, meel ummaddan barwaaqo ku noqoto, meel ummaddan ku wada heshiiso, meel ummaddan isku wada fahamto. Marka ninka saxafiga ah waa inuu horta soo maraa dariiq waxbarasho oo saxa inuu soo maro waay. Waa inuu wax bartaa, adkaystaa, sanado badan soo dadaalaa, kadib ayuu saxafi noqon karaa. Saxafi laguma noqdo garavaati la xirto, camera lasoo hor fadhiisto laguma noqdo. Marka waxaan kula tali lahaa dad badan oo hadda waxaa jira saxaafadda isaga soo galay ayagoo yaacay iska soo galay oo aan lahayn qalfiyad waxbarasho aan lahayn. Waxayna ka muuqataa Soomaaliya oo dhan ayay ka muuqataa. Dad yar oo fari ku tirisa ayaa saxaafadeena ku dhex jiro oo ummadda wax u sheegi laha, laakiin yaa ka qaylo batay? Kuwii aan waxba baran. Kuwa wax bartow, leedinkama horeeye, wax soo barta, iskuul gala, waxbarashada caadiga mara, jaamacad gala, wax un fahma, adduunka fahma, waxaa dadka u sheegtaan waa inaa heshaan. Midda kale waxaan kula talin lahaa saxaafadda caadiga ah, telefishinada iyo raadiyaasha waddanka jiro, iyo waxaa jira websiteyo iyo waaweyn, waxaa jira online waxyaabaha jiro. Dadka lahow waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda idin saaran, waxa aad soo daynaysaan ogaada in Ilaahay idinkula xisaabtamayo, ummadda idinkula xisaabtamayso, waddanka idinkula xisaabtamayo. Ilaahay ka baqa. Ninka wariyaha waxaad ma moodaabo idaacadaha qaarkood, Cabdullaahi, waxaad arkaysaa hadal foolxun nin kasoo duubaa si usoo socda idaacaddi imaan aawa kii mas-uulka ka aha idaacaddi.
Tafatirihii weynaa ee idaacaddii aawo so u wadu dhex gelinaya idaacaddii, adduunka dhan ay aadaysaa. Marka yaa dembiga le? Ma kan dhahay keliya? Kan fidiyena dembiguu ku leeyahay, weliba waa kasii daran yahay. Waxaa fiican weriyaa tahay ama nin wax duubaa tahay oo kaameradii iyo shaqadii aad qabanaysa, waxaa lagaa rabaa marka aad qabatid ee aad shaqadii ay socoto oo aad aragtid qofkan inuu xadgudbay, ma aha inaa ceebtiisa aad, waxaa waay ka jar waxyaabaha qaladka ah, ka jar, kabacdi ummadda usoo gudbay intii nuxurka lahayd. Anigu ninkaas ceeb iyo ma ka rabin, waxaan ka rabnaa wixii aqoona uu leeyahay inuu noo sheego. Marka taasaan kula talin lahaa. Saxaafadda Soomaaliyana waxay ku socotaa hadda waqtigan xaadirka ah isbedelo, dadkii hore oo dhan inay hadda kusoo noqonayaan saxaafaddii, kaalin banaan ay tahay. Qof kastoo saxafi ah ama qof kastoo aqoon laha xishoonin, ummadaada wax u sheeg. Waayo haddaadan ummadda wax u sheegin, waxaa wax u sheegaya kuwa aan aragnay TikTokley, YouTubeley iyo Facebookley a ummadda wax u sheegaya. Marka hala kaco dadka aqoonta leh, dadka hadla, dadka macalimiinta ah, dadka maaragtay siyaasiyiinta hala hadlo, dadka hala baraarujiyo ayagana. Saxaafadii ha laga dhigo saxaafad nool. Ummad haddaysan saxaafad lahayn oy saxaafadeedu baaba'san tahay, ummadaasi sahan ma laha, cid wax u sheegaysa ma laha, maaragtay waxay ku nooshahay mugdi. Marka intaas ayaan maaragtay tala ahaan kusoo gabagabeynaya.
Waa mahadsan tahay Mr. Cabdiraxmaan Rooble Ulayare, oo ah suxufi weyn oo kamid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, wax badan kasoo shaqeeyey dalka dibaddiisa, gudahana ka shaqeeyey, ahaana madaxii STN. Soo dhowow.